Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maanta waxaan sameynaa soor isku karis oo maasha Allah eh. Hadda idin tusinaa. Saliidiyaan ku shubayaa, waa kanaa. Wax yar markay qandac noqotaan basasha ku shubaa. Basasha markay shiilanto yaanyadan ku shubaa. Waa ilaa hal koob camal, baakadii oo gaagaabka waay halka baaka dhan. Markay shiilanto isku soo laabaneynaa. Waa kanaa yaanyada way shiilantay maasha Allah. Hadda waxaan ku daraa 4 xabo baradho oo yaryar iyo 2 xabo oo karooto oo yar asigana. Waa soo fiifiiqay, waa soo jarjaray, waa kanaa. Intaasaa ku shubaa, isku gadinaa. Si fiican ugu gadinaa, kadibna caraf caraftii aan ku daraa. Qaadad tuun shiidan, qaadad yarta, 4 xabo tuun haddii caadi ahaan u fiiqanaysidne. Waxaan ku daraa haddana maraq digaag qaada yar asigana. Cusbo hal qaada yar asigana. Xawaaji, xawaajiga isku dardarka waa xawaaji kasta oo isticmaali kartaa asigana hal qaado. Intaasaa isku gadinaa si fiican si iskugu dhex gasho. 7 koob oo biyo ah aan ku shubaa. Koobka caadiga aan isticmaalo mar walbo. 7 xabo asigoo aan ku shubay oo biyo ah. Markay soo karkartaa isku soo laabaneynaa. Waa daboolaa. Waa kanaa way soo karkartay maasha Allah. Soortii ku shubooyaa hadda. Hal koob aan ku shubay, 3 koob aan ku shubaa insha Allah. Koobkii labaadna waa kanaa. Hal koob aa ii dhiman. Karaalnaqda koobka ma idin tusinin, waa koobkii mar walba aan isticmaali jiray. Koobkii saddexaadna waa kaas. Hadda waa gedgedinaa. Dabkan xoogaa waa u gaabinay siday kaaga kukuusmin. Fiidiyogan waa idin soo gaagaabinayaa. Waa kanaa hadda way soo adkaatay sidaa ujeediin maasha Allah. Diyaar waay, waa kaas. Fiidiyoga waa idin soo gaagaabiyey. Muhiimad waa isku dardarka, intii la isku dardaraa inta kale waa isla naqaanaa. Aluminiumkaasaa dhab ku siinaa, daboolkiisaan saaraa, dabka waa u damiyey. 20 daqiiqo kadib waan soo laabtay, saxankii aan kusoo guraa bis waaye, diyaar waaye. Haddaa jeceshahay hilibkana waa ku dhex karin kartaa, marmar saasaan u kariyaa, laakiin maanta hilibka ma ku dhex karinin. Hilba ari aa ku kari kartaa, hilba lo' aa ku kari kartaa. Maanta malaay gooni loo dubiyaan ku cuneynay. Insha Allah adiga sidaa jeceshahay u sameyso. Waa kanaa saxankii aan kusoo guray, basbaas cagaar dhexda ka saaray. Maasha Allah quruxdiisa waa ujeediin, dhadhankiisa yaa ka daran. Insha Allah qofka xiiseynayo ha barooweeyo. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videoan ka heshay like garee. Aadaa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiin Khamar binti Amiir oo idin leh fi amaanillah.